Araarta barnaamijkayda waxaan ku daafuri doonaa tan iyo maalintuu aabbaheen Aadam calayhi salaam mageeyada cunay, waxaa la aaminsan yahay dunida inay jeex duntay. Tallaabadii labaad ee uu Qaabiil isna ku dilay walaalkii Haabiil, mar labaad waxaa jeex kale ka dumay dunida barkeed. Ummadaha ama quruumaha leh afafka qoran ama ereyga qoran waxay gumaysi joogta ah, gumaysiye joogta ah ku hayeen dadyooga aan lahayn af qoran. Had iyo goorna waxaa ka dhexeeyey dadyoogaasi adeegsada afka qoran ama ereyga qoran iyo dadyooga aan lahayn afay ku hadlaan dagaallo iyo xasarada aanan lahayn meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhammaadaan. Gurgurshaha iyo ruuxa hoggaansha ama awrka iyo ruuxa markaa wada waxaa u dhexeeya hoggaan. Mar kasta oo awrku dheeliyana waxaa dhex roora dareen ka tarjuma la hoggaanshaha iyo hogaamiyaha. Hogaamiyaha dhabtaana waa kan mar walba dareema hoggaanka uu hayo dheeliga ku yimid. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa awrku xamilkiisa wuu qaadaa, laakiinse qalloociisa ma qaado. Oo loola jeedo awrku awooddiisa waa uu qaadi karayaa, laakiin caynka hadduu wareego dhibteeda ayay leedahay. Intaa haddaan kaga baxo araartayda maanta barnaamijkan aan ugu magacdarnay nabadda iyo colaaddu gasiinka u diidan tahay. Qodobka ugu horreeya waxaan kusoo qaadan doonaa safarka uu ku yimid dalkeenna madaxweyne Isaaq Afwarqi, oo Afwarqi afkaasi Tigrenya ama Tigrega markaa af Soomaali loo bedel noqonayo af dahable. Sida aynu la soconno, Afwarqi kuma cusbo dagalkeena inuu yimaado, balse muddo aada u fog oo 30 sano ah ayaa ugu dambeysay. Waxa uuna qayb ka ahaa halgankii ummadda Soomaaliyeed ay ka yagleeshay magaalada Muqdisho ayuu qayb ka ahaa Isaaq Afwarqi iyo shan ka mid ah oo taariikhdooda aan dib idinkaga soo sheegi doono, raggii budhiga u ahaa jamhaddii ELF, markii dambena EPLF isu bedeshay, dib ayaanu kasoo tabin doonaa. Laakiin waxaanu samayn doonaa wax loo yaqaano dhulka xaadin. Dagaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo 1960kii ilaa 1990kii waxay saldhig u ahayd halgamayaasha ama jamhadihii doonayay inay ka hoos baxaan nidaamyadii keligtaliska ahaa ee ka jiray waddankii laisku oran jiray Itoobiya ama waddankii la oran jiray Itoobiya. Halganka Soomaaliya ay mar walba u ahayd saldhigga kuma koobneen Eritrea. Waxaa jiray jamhada kasoo jeeda qowmiyadaha Tigre, Eritrea, Canfar, Saaxo, Beeja iyo dadkii la oran jiray Hareeriyiinta. Dadkaasoo dhan oo ahaa dad ku sidkan nidaamkii markaa ka jiray dagalka Soomaaliyeed, helayna heel iyo how ay u hurtay ummaddii Soomaaliyeed, waxweynna loogu qabtay canshuurtii laga qaadayay shacabkii Soomaaliyeed. Balse jamhadahaasi ama dadyoogaasi sidaa loogu caawiyey intooda badan waxa ay dib warmaha iyo hootada ugu afaysteen inay dib u dilaan shacabkii aabbayaashood iyo hooyooyinkooda canshuurtoodii lagu soo waxbaray, inay dib u laayaan oo ay u barakiciyaan. Waana barnaamij mar gooni ah aynu ka sheekayn doono. Intii aan ku dhex jiray daraasadaynta dalka Eritrea waxaan ku arkay waxyaabo badan oo cajaayib ah, iyo anoo marka horeba aaminsanaa inay jirtay dad badan oo u firxaday dhinaca Eritrea, kuna nool meesha, kuna milmay qabaa'ilada maanta ka dhaqan dalka Eritrea. Haddaba aan soo horo qaybo ka mid ah anigoo doonayo inaan dulkaxadin ku sameeyo, balse mar gooni ah aynu kaga hadli doono qaabkii iyo xilligii ay dadyooga Soomaaliyeed ku tageen dalka Eritrea iyo xilligay ahayd. Dalka Eritrea af ahaan marka laga hadlayo, afafka laga hadlo waxaa ka mid ah luuqadda loo yaqaano Tigrenya, Beja, Carabic, Tigre, Kunama, Saaxa, Bilan, Naara iyo Cafar. Afafkaasi oo dhan marka laga hadlayo intood badan waa afafka laisku yidhahdo Kooshiyiinta bari, loona sii kala saaro Kooshiyiinta sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose. Waxaanu soo qaadan doonaa qowmiyadda loo yaqaano Saaxo oo cajaayib ah, oo iyadu ka kooban dadyo fara badan oo jabkii Imaam Axmed Gurey duulaan badane u hayaamay dhulka Eritrea maanta loo yaqaano, kuna nool gobollada sida Karin, Barentu, Masawac iyo Casab, deegaanadaas ku nool. Dadyoogaasi markii aan daraasadaynayay waxaan ku arkay magacyo badan ama erey bixin badan oo Soomaaliyeed. Aan soo horo si aynu barnaamijkeena ogaba waxno qaybihiisa hore. Qabiilka qaybaha markaa qowmiyadda Saaxa ay ka kooban tahay waxa weeye waa lix qabiil oo waaweyn. Lixdaa qabiil jifooyin iyo jilibyo iyo waxay sii leeyihiin ardaayo. Ardaayadaasi marka iyo jilibyadaasi ayaad ku dhex arkaysaa magac Soomaali fara badan. Kow, qabiilka la yidhaahdo Dabarmale Qabiilkan waxaa la yidhahdaa Dabarmale ama Damarmale. Dabarmale wuxuu u kala baxaa Caaladiis Caare iyo Lafiid Caare. Waxaa jiro deegaan la yidhaahdo Lafiid iyo Lafatanade oo ku yaalla gobolka Bari. Caare waa magac Soomaali oo gobollada bariga iyo waqooyi galbeed ayaa lagala baxaa. Qabiilka labaad waxaa la yidhaahdaa Case Awrta. Case Awrta waa awrkii casaa. Geela ku nool degalka Soomaaliyeed waxaa loo kala saaraa geel case iyo geel cadde. Meelaha qaar waxaa jira geel madoobe, laakiin meel kale laga soo qooriyey. Marka qabiilkan waxaa la yidhahdaa Case Cawrta oo awrkii casaa ahaa. Case Cawrta wuxuu usii kala baxaa Foqortii Caare, Laliish Caare, Case Kaare, Case Leysaan, Sarma Aare iyo Faqideeg. Bal u fiiri marka: Laliish Caare, Case Kaare, Case iyo Kaare ama Kaarshe waa magac Soomaaliya. Case Leysaan, Leysaan waa wareer dhan oo Soomaaliyeed oo beel dhan oo Soomaaliyeed oo gobolka Bay cambirta. Shaarme Caare ayaa iyadana ku jirto. Aan kasii gudubno qabiilka saddexaad ee loo yaqaano Gaaso. Gaaso muxuu usii kala baxaa isagana? Jilibyadiisu maxay yihiin? Waa sida tan: Shuum Cabdalle Gayshe. Shuum magacdaasi waxaa aada loola bixi jiray xilligii ay boqortooyadii Ifaad iyo ilaa iyo xilligii boqortooyadii Adal ee jirtay. Shuum wuxuu qayb ka ahaa magacda magac martabeedka loo bixiyo hogaamiyaasha aadka u ama dagaalyahaniin, dadka dagaalyahanka ah ayaa loo bixin jiray. Marka wuxuu ahaa magac martabeed xilligaa jiray, sida Farshaxan iyo Shuun waxay ahaayeen magacda markaa dadka xoogga loo xilligaa lala bixi jiray. Marka reerkani waxaa la yihahdaa Shuum Cabdalle Geysha. Reerka ku xig waxaa la yihahdaa Yofish Geysa. U fiiri galbeed, magaca Yuusuf waxaa loogu yeeraa Yosuf ama Hufis ama Yofish, saddexdaba waa la isticmaalaa degalada galbeedka. Waxaa jiro Shuum Axmed Geysh, asagana jilib la yidhaahdo. Waxaa kaloo jiro Xasan Geysha. Waxaa kaloo jira Silyaan Geysha. Case Oosmaal. Case Oosmaal, Oosmaal waad garan kartaan af Soomaaliga ereyga oosmaal waxa loo isticmaalayo. Waxaa kaloo jira Oni Maal. Maal waa magac Soomaali dhab ah oo maalna lala baxo, magac lagu lara oo martabeenna waa la raaciyaa, sida oosmaal oo kale, aarmaal oo kale, muruq maal, maskax maal, afmaal, waxaaba intaba waa lagu sidkaa. Intaa markaa Gaaso, beesha qabiilkan Gaaso intaa ayuu asagana ka kooban yahay. Waxaa jira oo kale qabiil yihahdo Da'same. Da'same waxa weeyaan waa dad ka hana qaaday qarnigii 1006, intii u dhexaysay 1600 ilaa iyo 1700 bartamaheedii. Burburkii saldanadii Adal markay burburtay, waxaa jiray rag la yidhahdo Da'samayaal oo ka kacay gobolka maanta dhulka dhaca nawaaxiga Jigjiga ilaa iyo Awdal ilaa iyo Jabuuti inta udhexayso. Rag ka kacay baa jira oo la oran jiray Da'samayaal, oo uu ku dhaadan jiray Ugaas Nuur Ugaas Cabdi oo ka mid ah ugaasyadii Soomaaliyeed ee deegaankaas yani xukumi jiray. Da'samayaal markaa waxay ahaayeen, waxaa isa soo gaaray ilaa afar fac oo da'samayaal ah ayaa isa soo gaaray, oo da'samaha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ayaa jira. Marka talowgii iyo burburkii markuu dhacay, da'samayaal iyagana waxay u tallaabeen dhulkaasi maanta loo yaqaano Dabarwaa oo ka tirsan dhulka Eritrea maanta. Dabarwaa waa magaalo taariikhi ah oon hore ooga soo sheekeynay. Da'same marka qabiilkan Da'same iyaa isagana marka siduu usii kala baxo aynu bal markaa isdul taagno. Da'same wuxuu u kala baxaa Cabdalle Xaraq. Xaraq waad garan kartaan, waa erey Soomaaliya. Cabdalle Xaraq, Neefi Xaraq, Musal Xaraq, Subakum Caare, Deeli Caare, Kundiis, Ilaysha iyo Case Boore ayuu asagana Da'samo. Intaasoo reer ayuu ayagana usii kala baxaan. Reerka markaa kusii xiga ee qabiilka shanaad waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa Faqad Xaraq baa la yihahdaa. Faqi Xaraq. Faqi Xaraq wuxuu u kala baxaa Fiqi Abubakar iyo Fiqi Cumar iyo Fiqi Axmed. Waa saddexdaa jilib ayuu Fiqi Xaraq u kala baxaa. Qabiilka ugu dambeeyo waxaa la yihahdaa Salayta Xaraq baa la yihahdaa isagana. Salayta Xaraq isna waxaa weeyaan sidaa soo socoto: Xaraq Caare iyo Qoome Caare iyo Sayla Caare iyo Xalaato iyo Aabba Caare.
Qabaa'iladaasi marka shantaa qabiil oo ka tirsan reerkaasi ama qoomiyaddaasi Saaxo ayaan intaa kaga sii gudbaynaa. Waxaa markaa cajaa'ib ah Maxamed Amiin qoraal la yidhaahdo oo u dhashay dalka Eritrea oo yacni isla wax ka qoray marka aan daraasadeynaya ama baarayay ayaa wuxuu yidhi Gaaso waxaa ku jira reer la yidhaahdo Gadafuur. Gadafuur marka wuxuu yidhi Gadafuur original waxay ka soo jabeen saldanadii Adal, waxayna ku abtirsadaan qabiilka la yihahdo Gadabuursi ayuu leeyahay qoraalkiisa halkan ku qoran. Reeraha markaa loosii kala saaray waa laba u badan, laba jilib ayaa u badan reeraha markaa Gadaafuur maanta xooggooda ku abtirsada. Waa reer la yidhaahdo Abreyn oo Maxamacase Samaroon ah iyo reer la yidhaahdo Habar Yaasuf oo Habar Carfaan Samaroon ah. Labadaasaa u badan Gadaafuur dadka ku abtirsada ee hadda ku jira. Waxaa cajaayib ah haddaan intaa kaga sii gudbo qoomiyadda Saaxo, qoomiyadda Beeja ayaan u gelaynaa iyadana oo isla Eritrea, Itoobiya iyo Suudan xadkeeda dhacda. Beeja iyadana waxaa ku jira qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed. Kuwa sida aadka ii soo jiitay waxaa ka mid a kuwan soo socdo. Kow, waxaa ka mid a Amaareer, reerka la yidhahdo Amaareer. Amaareer waxa weeyaan waa reer ka tirsan reerka Mareexaan, reer ka tirsan weeyaan. Raadamiir Amaareer, Talxe Amaareer, Wagardhac Amaareer iyo Hawrarsame Amaareer. Afartaasaa ilmo Amaareer ah. Amaareer markaa waa reer ballaaran oo xoolo dhaqatana ah, ilaa xeeb, ilaa iyo dhulka gubanka ah, ilaa iyo dhinka xadka Suudaan ayay degan yihiin. Waxaa kaloo cajaaiba iyadana oon ku arkay isla meesha Hodonberi. Hodonberi oo iyadana ah ama ahba beel ka tirsan beesha Mareexaan oo Amaareer markii sare loosii baxo Baaliyari, Hodonberi, sidaas loosii gudbayo. Taasi marka waxay caddaynaysaa sida bulsho badan oo Soomaaliyeed oo haddii aad u fiirsato jabkii imaamka Axmed Gure wixii ka dambeeyey duulaan badane Garaad Axmed Garaad Ibraahim Garaad Geysaale, duulaan badane, Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo, oo ahaa madaxweynihii ummadda Geeska Africa, madaxweynihii ummadda Geeska Africa. Waana sababta keentay qowmiyadaha Geeska Africa degan, qabaa'ilada Soomaaliyeed dhammaan inay yidhahdaan Axmed Gure waa innaga. Wuxuu ahaa ruux mudan in Geeska Africa dadka ku dhaqan oo dhan ay ku daydaan ama ay ku baanaan ama ay ku faanaan. Marka qabaa'ilo badan oo jabkaasi kadib xaggaa u firxaday oo ilaa iyo bartamaha Afrika galay baa jira. Qaybaheena dambe waxaan ku soo qaadi doonaa isla qowmiyadaha halkaa degan, sida qowmiyadda loo yaqaano Bilan oo iyaguna camira dhulkan Agow iyo inta u dhexeeya Beeja ilaa iyo Eritrea degan. Bilan iyagoo laftooda cidda ay yihiin iyo goortay halkaa tageen. Waxaan kaloo ku daafuri doonaa reerka loo yaqaana Jacli oo Suudaan degan. Jacli oo iyaguna aynu daraasadeyn badan iyo arrimo badan ku aragnay. Waynu kasii gudbi ilaa Central Africaynu geli. Marka aan u galo safarka ayaan qodobkii koowaad ayaan weli ku jiraa, imaatinkii markaa Isaias Afwerki uu ku yimid dalka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin imaatinka ninkaasi inuu yahay gaf ku tahay qaranka Soomaaliya, sababtoo ah dadka qaar waxay ku doodayaan isagu waa nin dictator ah ama waa nin keligi taliya ah oo aanan wax kusoo kordhinayn Soomaaliya. Laakiin markaad dhinac ka joogsato ama aad eegto hanaanka siyaasadeed ee dhaqan iyo dhaqaale ee uu u dulaamayo ama ay u guuraysa Geeska Africa, waa mid muhiim u ah istaraatiijiyada siyaasadeed ee ay ku qotonto hanaanka Soomaaliya loo maamulo. Waa fakarka aan aaminsannaha haddaynu Airo TV nahay, Soomaaliya inay dib maanta u muuqato inay la soo noqonayso haykalkeedii dowladnimo ee ay Geeska Africa ku hogaamin jirtay waqti aada u dheer. Imaatinkiisa iyo qaabkii iyo loo soo dhaweeyey xiise oo ma qabno, laakiin waxaanu doonaynaa inaan dusha ka xariiqno heerka maanta Isaias Afwerki iyo dowladda Eritrea ay ku faanayso waa heer ay buddhig u ahaayeen canshuur bixiyaashii Soomaaliyeed ee dowladdoodii kacaanka taageersanaa iyo qarannimadoodii ayaa buddhig u ahayd awoodda maanta ee dowladda Eritrea ay maanta ku nooshahay ama ku nuxnuxsanayso. Eritrea markii qaranka Soomaaliya burburay waxaa degay oo u guuray saraakiil iyo madax badan oo Soomaaliyeed, si gobonimo iyo guul ku dheexan tahayna waa loogu soo dhaweeyey. Laakiin waxaa jira dadyo badan oo saan hore usoo sheegnay, sida jamhaddii Tigreega, sida jamhadihii Oromo, Canfar, Orgaba, Harari, Beja, Saaho, intaba dad badan oo Soomaali ay abaal u gashay, laakiin abaalkoodii uu noqday barakicin, dil, xadgudub, dhulkooga laga riixdo, qowmiyado ku kacay baa jira. Qowmiyadahaasna waynu ka hadli doonaa barnaamijkeena qaybta dambaan uga hadli doonaa. Gabagabadii marka qodobka koowaad ee safarka madaxweynaha Isiyaaq Afwarqi waxaan kusoo afmeerayaa: bulshada Soomaaliyeed waa bulsho leh han iyo qab soo jireen ah, waa bulsho leh hiirad ama hiigsi fog leh. Waxyaabaha marka hoosteenna yaalla ama innaga waxa aanu abuurnay, waxyaabaha aynu abuurnay iyo dadka aynu bakti afuufnay ee aynu dadka ka dhignay, waxyaabaha marka ay nagula soo guryo noqdaan ma aha inay annagana mashquuliyaan. Innaga waa inaynu noqonno dad qabkii iyo hiilkii ay adduunka ama ummadaha kale u galeen inaynu halkii ka sii wadno, laakiin inaan ku mashquulno dadkani maxaa waddankeena u yimaadeen iyo maxay kan keena iyo waxyaabaha waxyaaba laga wanaagsan yahay. Qodobkaasi marka halkaan baan kaga gudbayaa. Waxaan u gudayaa qodob aan oogu magac daray mucaaradku waa maxay mucaarad, goormaase wax la mucaaradaa? Ereyga bixinta mucaarad marka laga hadlayo dunida markaanu eegno, mucaaradku sidiisaba marka laga hadlayo nuxurka ama dhuuxa mucaarad wax qalada kuma jiro. Mucaaradka dhabta ah waxa weeyaan waa dheelatiraha hanaanka dowladeed. Mucaaradka dhabta ah waa dheelatiraha hanaanka dowladeed. Dowladda dhaliisheeda waxaa ka qaldan halka loo baahanya in laga gufeeyo weeyaan horta ereyga mucaarad. Mucaaradka xaldoonka ah kama soo horjeedo hanaanka dowladeed, kama soo horjeedo sharciga iyo kala dambeynta, kama soo horjeedo amniga iyo nabadda, kama soo horjeedo. Kaasi waa mucaaradka xaldoonka ah. Laakiin mucaaradku waxaa keliya xaldoonka ah uu raadinaya waxay tahay ooda sidii loo qaadi lahaa iyo sidii loo jiidi lahaa. Waa marka mucaaradka dhabta ah ee xalaasha aynu ka hadlayno. Laakiin waxaa jira mucaarad xildoon ah ama mucaarad kursidoon aha jira. Marka waddankeenna kama jiro mucaaradad, kamaba jirto ayaan anagu aaminsannahay, sababtoo ah waddan ka soo kabsanayo dagaal sokeeye oo muddo 30 sano ama 30 gu ku dhow isdilaya oo ismarinaya oo isbarakicinayay, in la mucaarad uu ka dhex baxo ama uu kasoo dhex fufo wax meesha ku jirta ma ahan. Sababtoo ah haddayban markaa jirin mucaaradka aanu soo sheegnay ee aaminsan dowladnimada, aaminsan sharciga, aaminsan kala dambeynta, aaminsan waxqabadka, hadduusan jirin waddankeena mucaarad kama jiro. Waa arrinka la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq oo kale. Musuq maasuq waxaa la odhan karayaa meel sharci ka jira ayaa musuq uu kasoo dhex bixi karaa, laakiin meelaan sharciba jirin oo sharcigii waddanka lagu dhaqayo uu yahay wax loo yaqaano qabyo qoraal ama uu qabyo yahay, dee wax lagu jaangoyn karo ma jirto. Marka mucaaradka marka saxda ah ama mucaaradka xalaasha ah ama mucaaradka dhabta ee xaldoonka wuxuu iman karaa markay Soomaaliya u gudubto qof iyo cod. Marka lagu soo baxo qof iyo cod, marka lagu soo baxo ayaa loo gudbi karaa mucaaradad. Laakiin maanta waxaa jira waxay noqonaysaa war darka ka riixo ama kursiga ka rido ama meeshay doonto la mar. Sababtoo ah waxa weeyaan maanta ma jiro mucaarad Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin ay ku midoobeen oo ay haykal iyo han iyo qarannimo ku doonayaan ma jiro. Nin kasto waxaa hoosta kaga jiro qabiilkiisa, qabiilkiisaana la doonayo inuu ninkan meesha ka rito, waayo Soomaaliya waxay noqotay meel lagu hodmo hantida ummadda, meel lagu hodmay noqotay. Marka mar hadduusan jirin mucaarad Soomaaliyeed oo 18-ka gobol ka kooban oo hal hogaamiye leh oo ujeeddo cad leh oo ajende leh oo hiirad leh, hadduusan jirin Soomaaliya mucaarad kama jiro. Marka waa inaynu sidaa u fahanno. Waxa ishaya waa shaksi ama koox. Teeda kale waa inaan ogaano dad baa aaminsan inuu jiro wax loo yaqaano nidaam qabaa'ileed in wax lagu raadinayo. Anigu taa ma qabo, sababtoo ah qabiil Soomaaliyeed oo isku raacsan in wax la diido ama wax la wada ogolaado ma jiro. Shakhsiyaad matala magaca qabiil ayaa meel walba jooga, shakhsiyaadkaasaana ku awrkacsado shacabka iyo maxaasta iyo carruurta oo xabadaha ama rasaasta isaga dhiga. Marka waa inaan mar walba dareenno heerka mucaaradeed iyo heerka muxaafidnimo waxa u dhexeeyo ama kaalinta inta u dhexeysa waa inaan dareenno. Ugu dambeyn qodobkaasi waxaan kaga baxayaa, waxaa jira niman Sheegtay inay yihiin xildhibaano oo doobiya oo baana oo faana inta dibadaha usoo baxo ama dee tvda hor yimaado. Waxaan doonaynaa inaanu ogaano yaa Soomaali ah. Nin kasta oo xildhibaana waxaa afkiisa ka soo baxa ama dibnihiisa laga maqlaa, ummadda Soomaaliyeed baan u hadlaynaa, ummadda Soomaaliyeed baan wax u sheegaynaa. Waa aya Soomaaliga ay wax u sheegayaan? Waa horta in la isweydiiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa inuu isweydiiyo waa ayo xildhibaan kasta oo ku jira meesha, ama aqalka sare ama aqalka dhexe ama hoose, waxaa doonta ugu yeedh. Waxaa soo doortay nin oday adeerkii ah ama in adeerkiisaa soo doortay. Xildhibaan markaa reer ama jilib ama ardaa ama xaafad ku yimid inuu yidhaahdo Soomaali baan u hadlayaa, waxaa isburinaya qaabkuu u yimid iyo siduu u hadlayo. Marka aniga xildhibaan i matalo ma jiro, adigana xildhibaanku matalo ma jiro. Xildhibaan kasto nin adeerkii ama oday adeerkii ah ayuu gunno yar siiyey, warqad buu ula tegey, dabadeedna waa loo soo saxiixay. Kuma jooga marka meeshaasi. Waxa aniga aan jeclahay, haddaan aniga uu xildhibaanka i matalo, warkayguu dhagaysan lahaa. Xildhibaanka hadduu i matalo, talow i weydiin lahaa. Xildhibaanka hadduu i matalo, go'aanka uu qaadanayo ayaan wax ku yeelan lahaa. Marka waa inaynu ogaano, gaar ahaan dadka ka maqan jamhuuriyadda ee ama waddamada jaarka ku nool ama qurba joogta ah, waa inay ogaadaan inayn xildhibaan matalo uusan jirin. Sababtoo ah haddaad tahay qof, Soomaalida waxay tidhaahdaa saddex baa rag ugu liito. Waxaa la yidhi nin joogo oo aan la tirin, iyo nin maqan oo aan la tabin, iyo nin tegayo oo aan la celin. Dadkeennaa ka soo maqan jamhuuriyaddeenna nalama tago. Haddii markaa nalama aanu nahay dadkii la matalayay, waxaa nala weydiin lahaa afkaar iyo aaraah iyo talo iyo sidaan wax u doonayno. Cidna wax ku weydiisa miyaa jirto? Cid aniga wax weydiisa ma jirto, cid adiga wax ku weydiisana ma jirto. Xildhibaan marka ku matalo ma jiro. Xildhibaan walba aagaantiisa iyo jiriidkiisa iyo dhanxanankiisa wuxuu mariyo ayuu meesha u joogaa. Shacab Soomaaliyeedna uma joogo. Ninka marka leh Soomaali baan wax u hadlaynaa, Soomaali baan wax u sheegaynaa, kaasi waxa weeyaan waa war waxaa la oran jiray dhaga dameeraad lagu maqal, dhaga dameeraad lagu maqal baanu leenaha kuwaasina. Intaa haddaan kaga gudbo, gabagabadii barnaamijkeenaan usii gudbayaa qodobka ugu dambeeya ee ah oo noogu magac darnay isagana faragelinta togan iyo midda taban ee waddamada jaarka. Faragelinta taban iyo midda togan labaduba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa jira aaminsan waddamada jaarka inay ku hayaan dhibaatooyin, diihaal, rafaad, dib u celin iyo arrimo badan oo xad gudub ku ah nolosha iyo aad iyo maxaa la yidhahdaa fakarka ummadda Soomaaliyeed. Halka dar kale oo Soomaaliyeed ay qabaan waddamada jaarka inaan la-aantood la noolaadeen ama hurdo la ladeen. Arrintaasaa marka doonina iyadana inaan isdul taagno wax xoogaha. Intaan qodobka u gelin ayaan waxaan doonayaa daawado mid ka mid ah oo soo qoray. Waxaan doonayaa intaanan u gelin qodobkayga ugu dambeeyo, arrinta ka dhacday gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaan rabaa inaan in yar isdul taago. Gobollada Baay iyo Bakool waxaa ku nool dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed oo ah muruqmaal, oo dad ku nool wax soo saarka dalaga beeraha iyo ka dheefsiga xoolaha nool. Gobolka Baay iyo Bakool dadka ku nool waa dad ay tacdiyo badan soo gaareen oo dagaaladii sokeeyo dhibaatooyin badan ay soo gaareen. Gaar ahaan magaalada Baydhabo oo caasimadda u ah gobolkan ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa jooga dad badan oo caabqariyeyn ah oo Soomaaliyeed oo jecel wanaagga iyo dowladnimada. Hanaanka dowladda marka ay ula dhaqmayso shacab ahaan ama deegaan ahaan ama dad ahaan ama Soomaali ahaan, waxaa habbooneed in sida loola dhaqmay si ka kale si ka duwan loola dhaqmo. Sababtoo ah arrintan Sheekh Mukhtaar Robow qabashadiisa iyo waddada loo maray, dowladdu waxay heli karaysay siyaabo kale iyo meelo kale u marto. Sababtoo ah dowladnimadu marka la yabyabayo maanta Soomaaliya dowladnimadeedu waa wax la yabyabayo, waa talo aruurin, waa teelo isu keenid, waa dad la walaalaynayo, waa dad kale irdhoobo laisku soo celinayo. Culays ayay kusii noqonaysaa in gobol ka mid a gobolladii dadka ugu baaxadda badnaa ugu cuslaa ay deganaayeen haddana ay fidno ka aloosanto. Dowladdu marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha noocaas oo kale ah in ay ka fiirsato. Dadka ku nool Baay iyo Bakool waa dad dowlad ku nool ah, waa dad dhibaatooyin badan soo mara, saa hore u sheegay, waa dad ogal Dowladnimada iyo haykalkeeda dad ogol weeyaan. Marka ma aha dad ay ku habboon tahay arrinta hadda ka socoto inay meeshaa noqoto. Midda kale, ciidamada Etoobiya ee magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda joogo waa nimankii dhibaatada ugu badan ka geystay dagalkeenna ama dhulkeenna. Ciidamadaasi inay weli markaa ay gacan ku yeeshaan hanaanka dowladeed iyo soomaalinimadu, iyadana waxay gaf ku noqonaysaa dowladdan la yabyabaya ama nidaamkan iminka u guurayo, kana guurayo meel dhibaato iyo hagardaamo ka jirtay, una guurayo dhul cosob iyo doog uu ka jiro. Marka taana waxaanu leenahay in dowladdu ay ka fiirsato shacabka Soomaaliyeed ee wanaagooga aanan la dabamaryeynin. Waxyaabaha ku habboon ee dowladnimadu ma faragashanayno, laakiin waxyaabaha muuqda ee shacabka ay lagu kicinayo ama sare loogu qaadayo, yacni qalbiyada shacabka Soomaaliyeed, waa inay dowladda mar walba ay ka fiirsato. Gobollo badan baa jira oo dowladda dhibaatooyin badan ka tabanayo, sida gobollada Puntland oo kale, sida gobollada Jubbaland oo kale. Waxyaabahaas oo dhan markay isbiirsadaan, caro garoodhe bay noqon. Caradu hadday garoodhana, dhibaatooyin badan iyo kacdoon badan baa iman. Kacdoonkuna wuxuu lid ku yahay waxaa iminka la yabyabayo ama soomaalinimada iminka la doonaya in laga saaro godka ayuu dhibaato u keenayaa. Inta haddaan kaga gudbo qodobkayga ugu dambeeyo barnaamijkayga oo ah dhibaatooyinka ka jira ama wadamada sida togan iyo sida taban faragelinta ugu hayo dagalkeenna ama ummadeenna, waxaan maanta soo qaadan doonaa qayb ka mid ah marka may waa sidaa weeyaan, yani daawada sidaa weeyaan. Run ahaantii waxa weeyaan, mar kasto bulshada Soomaaliyeed mar kasta oo isku soo dhawaato, saan hore u sheegnay, waxaa jira waxyaabo lagu soo dhex tuuro. Waxyaabahaasi waxaa dhici karta inay mararka qaar si kama u dhacaan, marna sida kasay u dhacaan. Laakiin waxaa muhiim ah, marka la ummad la hogaaminayo, waxay u fiirsan tahay ka fiirsasho iyo ka baaraandeg iyo talo badan in laga yeesho waxyaabaha marka la doonayo in laga hadlo ama ummad wax loo qabanayo. Marka qodobka ugu dambeeyey oon ku raftay aan kusoo dhawaado, waxaan doonayaa inaan yar isdul taago Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo saameynta uu ku leeyahay baaxaadegga siyaasadeed ee Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed, marka horta Jabuuti laga hadlayo, Jabuuti waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan iyo qoomiyadda Canfarta iyo Carab oo dad walaalo ah oo nolosha iyo waayaha wakhti badan soo wada noolaa. Balse shacabka Jabuuti waa shacab la ildaran arrimo badan iyo dhibaatooyin badan oo kaga imanayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa. Xukuumad walibana waxay marka hore ka bilowdaa dibindaabyada iyo tacadiga shacabkeeda. Kolkay aamusiso oo ay afka ka xidho oo ay bahdisho ayay u tallowdaa dibadda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markaynu ka hadlayno, waxa uu qeyb ka yahay afarta mashruuc ee Soomaaliya madhaleyska ka dhigay. Afarta mashruuc waa mashruuca loo yaqaano 4.5, meesha lagu ankumay ama lagu yagleelay ama lagu anqariyey ama lagu barbaariyey waa dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qeyb weyn ka yahay hagardaamada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, isagoo usoo dhexmarayo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo uu siiyey ama uu ku xardhay baasaboorka dalka Jabuuti. Xaqna uma laha qof aan Jabuutiyaan ahayn ama reer Jabuuti aan ahayn in uu baasaboor diblomaasi inta qaato waddan kale ku duulo, dhibaato ka sameeyo, shacab barakiciyo, shacabkii hantidooda soo gurto. Xaq uma laha. Shacabka reer Jabuuti way ka hadlaan mar walba shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee baasaboorada Jabuutiyaanka sita ee hagardaamada ka wada dagaalada Soomaaliyeed, mar walba way ka hadlaan. Taasaanu doonaya inaan iftiimino. Waxaa jira tusaale haddaan usoo qaato gobolka Awdal oo kale, dowladda Jabuuti oo uu hogaamiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ama xukuumaddiisaba waxa ay ka wadaa dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah xaalufin, xaalufintaas oo isugu jira jasiiradda la yidhaahdo Sacdiin iyo Ceebaad iyo nawaaxiga Saylac ay xaalufin ku wadaan, oo ah in la xaalufiyo kalluunka dhulkaa ku noolaa. Xaalufinta kale ee uu Ismaaciil Cumar Geelle ka wado dhulka waxaa ka mid ah dooxa Bariisle, dooxa la yidhaahdo oo laga qodo macdan, macdantaasi oo ay dowladda China qodato. Somalilandna dhaqaalo gooniya lagu siiyeyna arrintaa ka hadal. Somaliland arrimaha ayna howsha uga hadli kareen waxaa ka mid a kow, dhammaan madaxda maanta Somaliland ka taliso waxay wataan baasaboorro Jabuutiyaan ah. Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, waaxda sirdoonka, taliyaha ciidanka, taliyaha xeebaha, intaba waxay wataan baasaboor Jabuutiyaan ah.
Intaa waxaa usii dheer, dhammaan oday dhaqameedyada ugu badan ee ku nool gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan Hargeysa, madax dhaqameedyada ku noolna waxay wataan baasaboorro Jabuutiyana. Marka gacantogleyn iyo xaqdarro iyo xadgudub kasta oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa ay ku wadaan goboladaasi kama hadli karayaan, sababtoo ah Soomaalida waxay tirahdaa af wax cunay xisho. Ninka marka baasaboor la siiyo oo mid diblomaasi la siiyo uu caalamka meel kasta ku marayo, kama hadli karayo waxa meesha ka jira. Taasina marka waa inay bulshada Soomaaliyeed ay ogaato maxaa ka jira gobolka Hiiraan, ciidamada reer Jabuuti ee jooga gobolka Hiiraan qaabkay wax ola tacaalaan, qaabkay meesha u joogaan, sababtay u joogaan maxay tahay. Taana waa in aynu ogaano. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan kusoo afmeero, ha noqon ama ha dhiman adigoo gunnimo ku nool. Waa maxay gunnimada? Gunnimada waxa weeye waa ruuxa runta ka baqa, waa qofka cadaaladda ka baqa, waa qofka aan maskaxda iyo martabadda iyo maqaamka uu leeyahay aan ku shaqayn. Gunnimo ku nool waxa weeyaan waa qofka aan go'aankiisa iyo taladiisa ay dad kale u hayaan, kaasaa gunnimo ku nool ah. Taladaada iyo teeladaada iyo go'aankaaga adigoo xor aha dhalatay oo Soomaali ah oo hooyihii aabbo ku dhaleen oo lagu yaqaano qofka aad tahay, inaad ku barbaarto, ku noolaato, ku dhimato adoo nacamlaynayo oo reer maxaa la yidhahdaa qof u raran oo nin madaxa u raran oo go'aan aan lahayn oo aan talo lahayn, waa ayaan daro. Marka dhimo adigoo xor ah oo gobonimo ku nool oo runta sheega oo walaalkaaga qaldan sheega oo in adeerkaaga qaldan sheega oo siyaasigaaga qaldan sheega oo odagaaga qaldan sheega. Taasaa markaa ah qofka inuu ku dhinto isagoo calooshiisa iyo qalbigiisa ay nadiif yihiin. Muxuu kuu sheegayaa ninka in adeerka ah ee wasiirka ah ee aan tala kuu dhigan oon teelo kuu dhigan oo aanu ku ogoleen oo maalinta la doorto albaabka kaa soo xidha, oo hadday hooyada xanuunsata aan kuu fayo dhowrin, oo hadduu aabbaha u baahan yahay dhakhtar aan kuu geynin, oo hadduu inankaaga doonayo waxbarasho aan waxba kaaga qabanin, waxa uu kuu tarayo maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay marka shacabkan Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, ee la meexanaabiyey, ee la muusanaabiyey, waxaa loo baahan yahay inaad istaagtaan oo aad runta ku dhiirataan. Intaa ka badan dadku ma aamusnaan karaan. Qofku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in uu ka baxo waxa loo yaqaano maskax mililka, yacni qofka oo maskaxdiisa ay milanto sida shamaca u dhalaasho. Maskaxdaada haddii habeeni dharaar ay sida shamaca u dhalaalayso, waxba kaa soo hari maayaan.